Tedros Adhanom ayaa waxa uu yahay nin Etoobiyaan oo wasiirna horey uga soo noqday xukuumadda Etoobiya, waxaase loo doortay agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, hay-adda lagu magacaabo WHO ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha caafimaadka. Tedros ayaa xilkaasi kaga guulaystay kadib markii laba wareeg oo doorasho ah ay dhacday Talaadadii shalay ahayd. Haddaba warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Tedros waxa uu ka adkaaday Doctor David Nabarro oo Britain u dhashay iyo Doctor Sania Nishtar oo ah dhakhtaraad wadnaha ku takhasustay oo Bakistan u dhalatay. Waxay ahayd doorasho xiise badan oo ay codad qarsoodiah ay ka dhiibanayeen 185 xubnood oo WHO ka tirsan. Wasiirkii hore ee caafimaadka Etoobiya ayaa khudbad ka jeediyey madasha doorashada ka dhacaysa ee Geneva, Switzerland. Waxa uu sheegay in Afrika aysan weligeed noqon madaxa ugu sarreeya ee WHO, ayna hadda tahay wakhtigoodii, islamar ahaantaasina isaga sidaasi lagu doorto. Waxa uu ka dhawaajiyey sababta keentay inuu isku soo sharaxo xilkaasi.
Markaan
7 jirka ahaa, walaalkayga iga yar ayaa u dhintay mid ka mid a cudurrada dilaaga ah ee Afrika. Si fudud bay taasi iigu dhici kartay. Nasiib cad bay ahayd inaan taasi ka badbaaday. Nasiib cad. Waxaan hortiina u taaganahay maanta inaan noqdo agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Tedros Adhanom ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey waxa uu qaban doono muddada uu xilka hayo.
I have dedicated my life to improving health.
Waxaa noloshayda u huray inaan tayeeyo caafimaad, nusqaamiyo kala sarraynta, inaan ka caawiyo dadka meel kasta inay ku noolaadaan nolol wax soo saar leh. Ballanqaadkaasi ayaa i waday noloshayda oo idil. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in uu mudnaanta siin doono arrimo dhowr oo caafimaadka ku salaysan.
I will work tirelessly to fulfill WHO's promise of universal health coverage.
Waxaan si daal aan lahayn uga shaqayn doonaa inaan fuliyo ballanqaadyada WHO ee daboolidda caafimaadka caalamiga. Waxaana xaqiijin doonaa in la helo ka jawaabid dhaqso badan oo caafimaadiyada degdega ah. Moha Daahir Faarax oo ay mar soo wada shaqeeyeen agaasimaha cusub ee WHO ayaa VOA la wadaagtay waxay ka taqiin Tedros.
Run ahaantii Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa weeyaan doctor ku takhasusay dhinaca caafimaadka, laakiin technocrat ba Etoobiya laga yaqaanaa. Waa nin aad shaqada u jeclaa. Waa nin ku dhashay dalka Etoobiya dariska yihiin Eritrea 1965-kii. Waa 52 jir wey da-diisu hadda. Wuxuu kasoo shaqeeyey qaybo kala duwan. Runtii waa nin yari ku galay shaqada. Markii ugu horreysay jaamacaddii Asmara University ka qalin jabiyey isagoo yar ayaa wuxuu kow kala bilaabay inuu la shaqeeyo wasaaraddii caafimaadka ee dalka Etoobiya waktigii Dergiga. Waa 1986. Markii ugu horreysay waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo agaasimo waaxeedka wasaaradda caafimaadka uqaabilsan gobolka Tigreyga ee kasoo jeeda. Waa nin Tigrey wey Doctor Tedros. 2003-diina waxaa laga dhigay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya. 2 sano markii uu joogay, sanad iyo bar markii uu joogay, 2005-tii waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirkii arrimaha caafimaadka ee dowladda Etoobiya.
Moha oo sidoo kale mar noqotay guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Afrika JAR ayaa waxa ay sidoo kale ka hadashay waxay la tahay sababta uu Tedros xilkaasi ugu guulaysanayo.
Runtii Doctor Tedros mu ahayn Etoobiya uu ka dhashay un, laakiin wuxuu ahaa nin aada u hanweyn oo magaca Afrika iyo qadiyadeeda aad yani uga dhex muuqato. Wuxuu aada iyo aada uga dhexlay taarikh badan Meles Zenawi oo gacanyaro u ahaa in badan, oo marka Afrika laga hadlayo qaaradda, yani qof magaceeda jecel, qof inay horumarto jecel, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha caafimaadka si guud uga hadla midaynteeda iyo kor uqaadisteeda ayuu ahaa. Haatan wuxuu aada u ballan qaaday inuu arrimaha dhaqaalaha ee guud ahaan horta WHO da dalalka memberska dhaqaalaha ay bixiyaan, ay geliyaan membershipkoodu WHO da ama hay-adan caafimaadka, inuu kor u qaadi doono, inuu asxaab kale u samayn doono, in contribution badan la gelin doono.
Agaasimaha guud ee WHO Tedros ayaa la filayaa inuu xilka la wareego Julaay 1-deeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Axmed Cusmaan oo warbixintaasi isugu kaaya soo duway.